Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay kaga qayb galeen furitaanka shirka isimada Puntland oo Garowe ka furmay. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xuseen Madar.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa si rasmi ah u furay shirka isimada Puntland oo ka furmay magaalada Garowe. Shirkan oo diiradda lagu saarayey tabashada beesha Tanada Daarood oo la xiriirta matalaadda golaha wakiilada ayaa waxaa si aad ah looga hadlay arrimaha tabashada beeshaasi. Suldaan Maxamed Jaamac Shire oo ka mid ah salaadiinta beesha Tanada Daarood ayaa waxa uu sheegay ulajeeddada gogoshan ay u fidiyeen iyo waxa ay tabanayaan.
Ajenduhu waad arki doontaan, macnaha waxa weeye waraaqaha loo qaybshay bay ku qoran tahay, insha Allah haddii la yihahdo bay ku qoran tahay. Waxaa looga hadli doonaa oo la isugu yimid oo looga hadli doonaa waa gogasha beesha u taalla, insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan jecel lahay oo aan macnaha waxa weeye dowladda iyo isimada dhammaantood waxaan ka codsanaynaa mar labaad in nala ku tixgeliyo, nala kuna xushmeeyo gogasha noo taalla. Codsigayaga iyo tabashadayadana si qaymo leh oo qadarin leh oo walaalnimo leh oo tolnimo leh oo derisnimo leh oo dowladnimo leh loo fiirsho. Sidii macnaha waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala shiikhiina ka horreeyey waa sax weeye, cadaaladdu waxay ku dhisan tahay in macnaha waxa weeye walaalkaa iyo walaasha iyo qof kasta inaad cadaalad samaysid bay ku dhisan tahay. Marka waxaan filayaa maanta looma maqna, wuxuu yidhi macnaha waxa weye ceello uma maqna, cidna uma maqna. Waxaan filayaa maanta intaasi hadday isugu timid oo maanta gogashayada intaa isugu timid, sharaftale intaa isugu timid, inaan maanta waxaana weeye ayadoo macnaha waxa weeye hawshaasi dhammaatay oo lagu heshiiyey oo gacanta la issaartay inay dhammaan doontaan ayaan qadarinaya insha Allah.
Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa goobta ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo la xiriirta arrimaha ay ka doodayaan isimada Puntland.
Halkaa waxaa ka muuqda markii hore Puntland markii la sameynayey geedkii quracahaa iyo odayaashii iyo simadii oo fadhiya. Maantana halkii baynu isugu nimi, geed uun baynaan fadhiyin. Constitutionka dalku sidii Cabdirashiidba u yimi uu yidhi, markii loo baahdo amendment baa lagu sameeyaa ama wax ka bedel baa lagu sameeyaa. Day loo baahan yahay in lagu sameeyo, de waa ku qasbannahay, dowlad guunahoo dimuqraadiyada baynu nahay. Isimada waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay tabashada Tanade Daarood baan odhanaya anigu. Nin Daarood afkiisa mariyey iga horreeyey ma jiro, laakiin marka Tanade la yidhahda meel walba waa la garanaya. In tabashadooda wax laga qabto oo si dhaba aad wax uga qabataa baa loo baahan yahay. Xukuumad ahaan dee isimadii baa tihiin, xukuumadda iyo isimada iyo shicibkuna waa isku mid iyo golaha wakiiladu intaba. Badibana halkaa waxaa ku qoran tabashada beesha Tanade ee golaha wakiilada. Waxay la tahay mar haddaad isu timaadeen wax Puntland u wanaagsan, Tanadana u wanaagsan, dowladnimadeennana u wanaagsan inay ka soo bixi doonto insha Allah shirkiina. Waana idinku bogaadinayaa runtii, waana idin taageersannahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kadib waxa uu si rasmi ah u furay shirka isimada oo uu sheegay in ay ka rajaynayaan in ay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan.
Sida in badan ka sharqamisay jiritaanka Puntland iyo aasaaskeedii idinkaa saldhig u ah, idinkaa buddiga u ah inay midnimadeeda sii sugnaato, isjacaylkii iyo marxabayntii dadka Puntland ka dhexeeya sii socdana weli mas-uuliyaddeeda idinkeeda saarantahay. Qofka siyaasiga ahi waana imaanaya waana tegaya, laakiin idinku mas-uuliyad kale oo aan dhammaanayn qofku dee ilaa uu dhinto mooye ayaa idin saaran, waqti dheerna waad joogaysa. Saas daraaddeed socodka taariikhiga ah ee dowladnimo ee Puntland cidda marxalad walba la joogta waa idinka wey. Saas ayay runtii muhiim u tahay inaad isu timaadaan, iska warqabtaan, Maslaxadda caamkana aad ka wada hadashaan.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen isimo aada u fara badan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ka mid ahaa isimadii ka soo qayb galay.
Dacwada intay hal ka bilaabato ku dhammaan mayse, ha la isdejiyo, xasooloonida ha loo dadaalo. Qodobka labaad waxa weeye shirkan oo sababa nusuulkiisa farta halkan ku qoran, shirka isimada Puntland ee kaalinta xalinta tabashada beesha Tanade weeye. Shirkan ujeeddada koowaad oo loo furay, ha ahaatee waxaa la yidhi dhagax iyo maxayga in yar baa la isla helaa, ama laba goor waxaa dhagaxa ha lagu wada dilo. Dan la leeyahay oo caam ah iyo mid khaas ah labadaba waa jirtaa. Isimada waxay isima u yihiin ilaalinta dalka iyo dadka ayay isima u yihiin. Ha ahaatee haddana waxaa laga yaabaa inay tabanayaan iyagu tooda gaarkaa in la ilaaliyo. Ma u baahan yihiin? Ma u baahan yihin mise ma baahna? Waa u baahan yihiin. Xaggee laga ilaaliyaa? Waa la isweydiinaya definitely.
Xuseen Madar, TV-ga Somali News, magaalada Garowe.